Mowduucan wuxuu xidhiir la leeyahay mawaadiicda kale ee nadwada, farac buu ka yahay. Qeybta labaad ee aniga aan ku qornahay oo habeen dambe ku saabsanna xidhiir toos ah oo uu la leeyahay. Qoyska ama usrada ama guriga muslimka ah hagaajintiisa ayay nadwadu guud ahaan ku saabsan tahay. Ciwaan walba dhinac buu ka fiirinayaa. Marka awlaadda marka laga hadlayo, waxaan marka hore isweydiinaynaa maxaa muhiimada uu leeyahay mowduucan ama loogu soo celceliyaa. Waxaan leenahay ma jiro qof bulshada ka mid ah oon ku fikiraynin inuu awlaad yeesho ama qoys yeesho. Sidoo kale ma jiro qoys iyo guri ama xaafad bulshada ka mid ah oo keligii meel ku noolaan kara, awlaaddiisa keligood meel ku hayn kara, xaasaskiisa meel gooniya ku hayn kara, ma jiro, waana mustaxiil sharcan wa caqlan. Sidaas darteed awlaaddu waxay xidhiir la yeelanaysaa oo laga maarmaan ah qoyska ay ka tirsan tahay. Qoysaskuna waxay la xidhiidhayaan bulshada ay ka tirsan yihiin, bulshaduna waxay xidhiir la samaynaysaa bulshooyinka kale. Sidoo kale awlaadda dhaqanka wanaagsan ee loo rabo wuxuu ka farcamayaa bulshadu dhaqanka ay leedahay iyo qoysku dhaqanka uu leeyahay. Waxaa mustaxiil ah xagga sharcigeena iyo xagga caqligaba in bulshadu ay waddo u socoto, dhinacay u socoto, awlaadduna ay dhinac u socdaan, labadubana ay wanaagsan yihiin, ma suurtoobayso. Waxaa mawduucan loogu celcelinaya awlaadda tarbiyada wanaagsan ee loo rabayo waxay farac ka tahay nooca tarbiye ee bulshadu ay ku qanacsan tahay. Sidoo kale waxaa loogu celcelinayaa mawduucan awlaaddu waa mustaqbalka dhow ama dheer ee bulshada oo dhan. Sidoo kale in awlaadda tarbiyadeeda laga hadlo ama qoyska tarbiyadiisa laga hadlo waa waajib diini ah oo diinku ina farayo. Dadka qaarkoodna waajib cayniya buu ku yahay, dadka qaarkoodna waajib kifaaya buu ku yahay, laakiin waajibnimo kama dhaxayo. Wax waajibana in lagu soo celceliyo oo lagu soo celceliyo lagama maarmo. Waa baab ka mid ah abwaabta shareecada oo Qur-aanka baab buu ku leeyahay qoyska iyo awlaaddu, sunnaduna baab bay ku leedahay qoyska iyo awlaadda oo wada jira. Cilmiga bulshada markii laga hadlayo awlaadda iyo qoysasku baab bay ku leeyihiin, wax laga maarmi kara marka maaha. Marka laga hadlayo awlaadda tarbiyadeeda, maxaa lagu sheegayaa marka laga hadlayo qoyska ama awlaadda tarbiyadooda? Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay raadinayaan xabad kiniina ama koob biyo ah ama wax uun yar oo kooban oo ilmaha hal mar la siiyo uu ku tooso, ama qoyska dhanba lagu tallaalo uu ku tooso, laakiin waa shay mustaxiil. Haddaad u fiirsataan ama aad dib maskaxdiinna u fiirisaan, ugu celisaan makhluuqaadka Ilaahay ee noolaha ah, kuwa baadiyaha ku nool oo duurjoogta ah, kuwa dadla noolka ah oo xoolaha dhaqan ay ka mid yihiin, marka ay dhashaan daqiiqado yar Oo kooban ayay sii joogaan oo daqiiqado yar markay joogaanba socodka waa bilaaban. Wax yar markay joogaanba waalidkood bay ku lamaansanaan oo ay la soconayaan oo fadhiga way ka kacayaan. Laakiin bani aadamkuu ka duwan yahay. Ilmuhu markuu dhasho intaasoo bilood buu dhinac u jiifaya, intaasoo bilood ayaa uu fadhiisanayaayoo fadhi buu maxaanku idhahdaa heerkaasuu soo gaadhaya. Intaasoo bilood oo kale ayuu isku dayayaa inuu xarako sameeyo oo ugu gurguurtaan leh. Markaas kadib buu istaag isku dayayaa, isagoon dhaqaaqayn wuxuu tijaabinayaa inuu istaago. Hal sano iyo ziyaado kadib baa laga yaabaa ilmuhu inuu isku dayo inuu dhaqaaqo. Muxuu kaga duwan yahay marka noolaha kale iyo makhluuqaadka kale? Bani aadamku waa khaliifatullaahi fi l ard. Wax badan buu marka u baahan yahay, ayuu u baahan yahay. Marka lagaala hadlayo awlaadda tarbiyadeeda ama qoysaska iyo xaasaska iyo tarbiyadooda,
Waxaa la isku dayayaa in laguu sheego wax maalin walba aada aragtid ama maalin walba aada maqashid, laakiin laga yaabo inaadan adigu ku baraarugsanayn, iyadoo laga yaabo wax ku anfacaya inay yihiin ama wax kuu dhimaya inay yihiin. Maalin walba awlaad baad aragtaa magaalada markaad socotid, maalin walba awlaadda dhawaaq baa ka soo yeedha oo hadal baa ka soo yeedha. Qaar baad dhibsanaysaa, qaarna waa jeclaysanaysaa, laakiin waa iska socotaa. Mowduuca marka laga hadlayo waxyaabaha laguu sheegaya waxaa ka mid ah in laguu sheego oo laguu baraarujiyo wax adiga ku anfacaya oo carruurtaada ku saabsan oo laga yaabo inuu kaa qarsoon yahay, wax xaasaskaaga anfacaya ama qoyskaad mas-uul ka tahay anfacaya oo laga yaabo inaadan ku baraarugsanayn, wax dhibaato ah oo awlaaddaada ku wajahan oo xaasaskaaga ku wajahan laakiin aadan ku baraarugsanayn. Waxaa la rajaynayaa in laguu baraarujiyo waxyaabo badan oo adiga waajib kugu ah marka awlaaddaada loo fiiriyo xaasaskaaga, laakiin aadan ku baraarugsanayn. Sidoo kale kulamada noocan oo kale ah waxaa laga faa'iidayaa inay bulshadu ku baraarugto heerka laga joogo gudashada waajibkan diiniga ah ee ku saabsan tarbiyada awlaadda iyo xaasaska iyo qoysaska. Arrinkan mas-uuliyadda inaga saaran ee uu leeyahay waa mas-uuliyad ka farcamaysa oo hoos tegaysa nusuus badan oo qur-aanka ka mid ah ama axaadiis badan oo sunnada ka mid ah. Waxaan ka soo qaadan karnaa hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ka mid ah suurat Alaxzaab: inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay in bani aadamku ay qaadeen mas-uuliyad iyo xil samaawaadka iyo arlada iyo buuraha ay ka cudur daarteen oy u arkeen inaysan qaadi karin. Innagoo og dhulka iyo cirarka iyo buuruhu inay naga xoog badan yihiin, wax badan oy qaadi karaan innagu aynaan qaadi karin, cimri ay jiri karaan innagu aynaan jiri karin. Mas-uuliyaddaasi marka ma sahlana in loo qaato inay dhib yar tahay oo aan waqti lagu bixinin oo aan laga tashanin oo aan la isweydiin. Waxyaabaha ugu waaweyn ee shareecadeennu ay inagu baraarujinayso oo qayb ka qaadanaya awlaadda in la tarbiyeeyo, xaasaska in laga warqabo, Bulshada in laga warqabo xuquuqda dadku ay isku leeyihiin, ama xaas ha ahaadeen, ama waalid iyo ilmo ha ahaadeen, ama dowlad iyo dadweyne ha ahaadeen, oo mawaadiicda kala duwan ee nadwadan ka mid ah in lagu baraarugo, waxaa qayb weyn ka ah sida qofku uu xasuusan yahay adduunkan inuu sii joogayo iyo in kale. Waan ognahay qof kastoo innaga inaga midana wuu qirsan yahay in maalin dhow maalmo ka hor adduunka uusan ka tirsanayn oo aan laga aqoonin, haddana muddada uu joogaya ay iska yar tahay, maalin maalmaha ka midana adduunkan uu ka tegayo. Qof kastoo muslim waa qirsan yahay. Taas waxay ka qayb qaadanaysaa hadba qofku inta uu ku baraarugsan yahay masaladaas yuu ka qayb qaadanayaa inuu xil iska saaro awlaaddiisa iyo qoysaskiisa iyo guud ahaan bulshadu baahida ay u qabto inay toosnaato, baahida ay u qabto. Marka laga hadlayo awlaadda ha la tarbiyeeyo, ama sida hadda ciwaankaba ku qoran, waddada ugu habboon ee loo mari karo awlaadda in la tarbiyeeyo, waxay xidhiidh la leedahay hadba mas'uuliyadda guud ee bulshada saaran sida looga wada qayb qaato. Bulshadu qoysas bay ka bilaabataa. Qoysaskaas baa waxaa ka farcamaya awlaad, awlaaddaasaa tarmaysa, qoysas kaley samaynayaan, kadib bay bulshadu noqonaysaa qoysas meel wada degan ilaa caalamku uu sidaas noqdo. Waana meesha ay ka soo bilaabatay bini aadamnimadu. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Sidaasaa loo faafay. Waa la wada leeyahay marka mas'uuliyadda awlaadda iyo mas'uuliyadda xaasaska, kulli waa la wada leeyahay. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska macruufka ah oo imaamu Albukhaari uu soo saaray min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, oo mowduuc walba oo laga hadlo aan looga maarmin in lagu soo qaato. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa kan odhanaya: kullukum raacin wa mas'uulun can raciyati. Mas'uuliyaddaasi marka waa mas'uuliye jamaaci ah, waa mas'uuliye aan looga maarmin qeybaha bulshada oo dhan. Haddii la rabo inay bulshadu noqoto bulsho marta waddada ugu toosan ee iyada danteedu ay ku jirto. Kadib uu qeybihii bulshada oo dhan sheegaya: faalimaamu raacin wa huwa mas'uulun can raciyati. Waa mas'uuliyaddii dowladdu ay lahayd. Waalrajulu fii ahlihi raacin wa huwa mas'uulun can raciyati. Waa mas'uuliyaddii qoysnimada ee aabbuhu uu mas'uulka ka ahaa. Waalmar'atu fii beyti zawjiha raaciya wa hiya mas'uulatun can raciyatiha. Waa mas'uuliyaddii ay hooyadu lahayd oo gaarka u ahaa oo aan looga maarmin hooye in loo helo mooyeen. Waalkhaadimu fii maali sayidihi raacin wa huwa mas'uulun can raciyatihi. Khaadim hadda waxaa laga cabiri karaa bulshada guud ee shaqaysa, ee muruqooda maasha, ee caqligooda maasha, ee cilmigooda maasha, ee wax dad kale ay leeyihiin ka shaqeeya. Waana sida ay bulshadu u badan tahay. Sidaa darteed waxaan leenahay bulsho kasta oo magaaladeennan ay ka mid tahay saddex meelood unbay dadku u kalahaan subaxdii. Saddexdaa meelood haddii la toosiyo, Dadkoo dhan way toosayaan. Awlaadduna dadkii bay ka mid tahay, xaasaskuna dadkii bay ka mid yihiin, dowladduna dadkaasay ka mid tahay. Aada ugu fiirsada. Saddex meelood unbay bulshadu maalin walba ay u kalahdaa. Meel afraad ood soo helayso haddii Ilaahay yidhaahdo ma jirto. Almaraakis alxukuumiya, xarumaha dowladda, bulshada qeyb ka mida ayaa ku xisaabtanta marka laga fiiriyo meesha ugu sarreysa ee dowladda iyo qeybaha kala duwan ee dowladda ee tirada badan. Bulshada qeyb weyn oo ka mid ah ayaa subax walba halkaas aada, habeen walbana u xilsaaran. Almaraakis altijaariya, xarumaha ganacsiga, meelaha laga ganacsado, ha ahaadeen shirkado waaweyn, ha ahaadeen goobo ganacsi oo dhexdhexaad ah, ha ahaadeen ganacsi yaryar, hadba sida uu qofkan bani aadamka arsaaqdiisa u raadsanayo waa sida Ilaahay u qeybiyey tabaaraka wa tacaala. Laakiin meelaha quudka laga raadsado ee kala duwan ee lagu gudanayo mas-uuliyaddii in la dhaqaaqo ahaayo akhdil asbaab ka mid ahaa, ila Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecadiisa wuxuu inagu baray in wixii Ilaahay inoo xalaaleeyey aan u kallahno oon u dhaqaaqno, Ilaahayna aan tala saarano. Meelaha marka arsaaqda laga raadsanayo ee kala duwan ee tirada badan ee noocyada ah oo ay mustaxiil tahay qof soo waayi karaa inuusan jirin, qof soo waayi karaa ma jiro meeluu u kallahu ka xamaasho. Haddaad aragtid qof rumaysan meeluu u dhaqaaqay inuu garan la'yahay, in la daaweeyey u baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqdiisu bani aadamku ay ka badan tahay, makhluuqaadka dhan baa loogu talagalay, alcaaqil wamaa laa yacqil. Sidaa darteed bulshada in badan oo ka mid ah ba waxay u kalahdaa goobaha ganacsiga ee kala duwan oo tirada badan, noocuu raba ha ahaado. Qeybta saddexaad waxaa weeye almaraakis altacliimiya, xarumaha waxbarashada. Bulshada qeyb ka mid ah ayaa u kalahda ama inay wax ka soo bartaan bay u aadaan, ama inay wax soo baraan bay u aadaan, ama inay maamulaan bay u aadaan. Saddexdaa qaybood qofka ka maqan ee bulshada ka mid ah, ama waa qof habeenkii shaqeeya oo qaybahaas kala duwan ku maqan oo maalintii nasanaya, ama waa qof sidiisa isaga nasanaya oo danihiisa kale iyo cibaadaadkiisa iyo ku mashquulsan. Haddii kale wuxuu u baahan yahay in la baadho oo laga dhaadhiciyo inuu meesha ka kaco. Taqsiimkaas waxaan uga jeednaa bulshadu qaybahaas hadday ka kooban tahay, haddii qaybaha dowladda ee dadweynaha mas-uulka ka ah oo ummadda maamulkeedii ah oo xilkii guud ee bulshadan iyagu isa saaray, waxa ay ku fikirayaan, ay tarbiye u yaqaanaan, ay wanaag u yaqaanaan, ee 24-ka saac ay ka doodayaan, ay qorshaynayaan, yaa awlaaddana tarbiye u noqonaya, qoysaska iyo xaasaska iyo guryahana tarbiye u noqonaya. Meeshaan uga jeednaa waa halkaas. Suurtagal ma aha, waana mustaxiil in dadka maamulka haya ee dowladaha ah ee qorshihii maamul ee bulshada haya waxa ay qorshaynayaan, ay ka fikirayaan, ee wakhtigooda iyo awooddooda iyo maalkooda iyo aqoontooda ay ku bixinayaan, ay difaacayaan, Haddii uu yahay waxaan bulshada wax u tarayn xagga caqligooda, xagga caafimaadkooda, xagga aqoontooda, wax aan bulshada waxba ku soo kordhinaynin hadduu yahay, bulshadu meel ay tarbiyo wanaagsan ka keenaysaa ma jirto, awlaadduna meel ay tarbiyo ka keenaysaa ma jirto, xaasaskuna meel ay tarbiyo wanaagsan ka helayaan ma jirto, ma jirto. Sababtaa dowladdu iyadaa qaanuunkii ilaalinaysa, iyadaa sharcigii ilaalinaysa, iyadaa tarbiyadii ilaalinaysa, iyadaa bulshada mas-uulka ah. Sidaa darteed waa cunsur asaasi ah oo uu ku xidhan yahay tarbiyada awlaaddu inay toosto, tarbiyada qoysasku inay toosaan, inay toosaan. Goobaha ganacsiga waa noloshii bulshada, waa noloshii awlaadda, waa noloshii qoysaska, waa noloshii dowladda. Haddii dadka ganacsada dhinaca ay wax u wadaan iyo waxay iyagu ka fikirayaan, waxay raadinayaan oy rabaan inay bulshada ku soo kordhiyaan, haddii uusan ahayn wax awlaadda u danaynaya, wax xaasaska u danaynaya, wax dowladda u danaynaya, ee uu yahay sidii isagu uu shilin u heli lahaa, iyaduna waxay qayb ka tahay inaysan bulshadu toosin oo xaasasku aysan toosin oo dowladdu aysan toosin. Waxani waa wax isku xidhan oon la kala qaadi karin. Qofkii ku fikira inuu kala qaadana meel cidlaa buu garaacaya. Mawaadiicdan oo kale waa mawaadiicda loogu talagalay dadka bulshada indhaheeda ah inay 24-ka saac ku soo jeedaan oo ay ka tashadaan, ay ka tashadaan. Goobaha waxbarashada, goobaha waxbarashadu magaca sida ka muuqata waxbarashaa la yidhi, goobaha aqoontaa la yidhi, goobaha caqliga lagu dhisaa la yidhi. Wax la sahlan kara ma aha. Meel caqli in la koriye loo doonanayo, meel in aqoon laga helo loo doonanayo, meel waxbarasho loo doonanayo, wax sahlan maaha. Sidaa darteed xarumaha waxbarashada ee kala duwan ee kala heerka ah dadka maamulaya, hadday xukuumi yihiin oo ay dowladda hoos tagaan, iyo hadday ahli yihiin oo dad gooniya loo ruqseeyey inay yeeshaan oo dowladdu ay u ruqsaysay, xilka saarani wuu ka weyn yahay iyagu inay biilkooda ka raadsadaan, inay lacag ka dhaliyaan. Goobaha waxbarashada iyo goobaha aqoonta ee kala duwan ee kala heerka ah waxaa la geynayaa ilmihii ugu yaraa ee hadda la afbarayay, ee la jarabarayay, ee wixii uu ku ababi lahaa, wixii uu ku hanaqaadi lahaa caqligiisa la gelinaya. Waxaa loo geynayaa oo subax walba aada qaybtii dhexe ee bulshada, 15 jirkii, 20 jirkii, dhowr iyo 20 jirkii ayay ku hayaan xarumaha waxbarashada jooga. Waa bulshada mustaqbalkeeda iyaga haya. Haddii marka dadka waxbarashada ka shaqeeya qaybaha dowladda iyo qaybaha gaarka loo leeyahayba oo ruqsada loo siiyey inay waxbarasho ka shaqeeyaan, haddii hadafkooda iyo maxaanku idhaahdaa soo jeedkooda iyo waxay ka talinayaan iyo waxay ka fikirayaan uu ku soo uruuro waxa u soo dhacay ee shilin ah iyo waxa ay ka helayaan iyo siday lacag ku heli lahaayeen, taas macnaheedu waxaa weeye bulshadan waxay ku barbaaraysaa, awlaaddu ay ku qaangaadhaysaa oo qoysasku ay ku weynaanayaan Iyagoo oo ka fara madhan oo caqligooda uu khaali ka yahay wax markaas aan maslaxadooda adduunyo iyo maslaxadooda aakhira aysan ku jirin. Midda kale, waxaa lagaba maarmaan ah inay bulshadu ku baraarugto saddexdaas qaybood oo bulshadu ay ka kooban tahay. Mid walba hadda marxaladdan innagu aynu ku jirno, innagu marxaladdan hadda aan ku jirno, qayb walba waxaa ka howlgala xarumaha dowladda. Waxaad ka helaysaa oo ugu tegaysaa qayb ku fikiraya in bulshadan la badbaadiyo oo wax khayra loo keeno, iyo qayb ku fikiraysa inay danahooda ka helaan. Labadii qaybood baa isla jooga, waynuna ognahay inay labada qaybood isla joogaan. Markii aynu hoos u wada hadallana, waxaa ku xoog badan qaybta aan bulshada aada uga fikirayn. Goobaha ganacsiga waxaa ku wada jira qayb bulshada ka fikiraysa maxaa u dan ah, maxaa xalaal ah, maxaa caafimaadku ku jira, maxaa dhaqanka toosinaya, maxaa dhaqanka qalloocinaya, maxaan bulshadan dhaqankeedii ahayn, maxaan diinkeeda waafaqsanayn. Qayb noocaasaa ku jirta. Waxaa dhinaca kale kaga jira ayaguna qayb waxay raadinayaan uu yahay maxaa kuu kordhay oo keliya. Xarumaha waxbarashada ee aqoonta loo raadsana waa sidoo kale. Mar haddaan ognahay saddexda qaybood ee bulshadan asaasiyaadkeeda ah, qayb qalloocan iyo qayb toosanba inay ka wada howlgalaan, waa lagaba maarmaan in lagu soo celceliyo oo lagu soo celceliyo doodaha noocan oo kale ah iyo aqoon isweydaarsiga noocyadan oo kale ah. Waxaan u gudbayaa kelimadeydu aniga waxay u badan tahay tusaalayaal iyo wax laysku baraarujinayo, laysxasuusinayo oo ka dhalanaya nusuusta sharciga ah markii isha la soo mariyo. Dhaqanka bulshadan aynu ka mid nahayna aada loogu fiirsado. Markaan awlaadda u soo dego, waxaan u baahannahay inaan isbarbar dhigno fikirka iyo dadaalka iyo wakhtiga iyo hantida iyo cimriga ay waalidku ku bixiyaan awlaadda iyo awlaaddu midhaha ay soo saarayaan ee dadaalka aan bixinnay ka dhalanaya. Inaan isbarbar dhigno waa lagama maarmaan. Adigoo hadda shakhsiyan haddii lagu yidhaahdo inaad meel shaqo ka qabataa loo baahan yahay, adaa lagu baahan inaad meel shaqo ka qabatid, nacfiga lagu siinayana waa waxaas intaas way 1 milyan baa lagu siinaya. Isla markaana qof kale uu kuu yimaado uu ku yidhaahdo inaad wax ii qabatood wax igala qabataan u baahnay, laakiin 10 shilin baan ku siinaya, 1 milyan oo shilin baan ku siinayaana nin baa ku yidhi, 10 shilinna nin baa ku yidhi waan ku siinaya. Adiga caqligaaga caadiga wuxuu keenayaa maslaxadaadu inay ku jirto inaad halka milyan aadid. Awlaaddaada iyo xaasaskaaga iyo qoysaskaaga iyo bulshadaadu way ka qiimo badan tahay halka milyan, way ka qiimo badan tahay. Cimrigaaga oo dhan wuxuu u adeegayaa awlaaddaada iyo xaasaskaaga iyo qoysaskaaga iyo bulshadaada. Waxaa laga maarmaan ah marka inaan isbarbar dhigno cimrigeenna waxa aan ku bixinayno aan u hurayno iyo midhaha ka soo dhashay sida uu yahay. Awlaadda waxyaabahaan u diyaarna waxaa ka mid a meeshay ku hoyan lahaayeen, waxay quudan lahaayeen, waxay xidhan lahaayeen oo maxaanku yaha hugoodii ah, waxbarashadoodii, caafimaadkoodii, nadaafadoodii, horumarkoodii, waxaasoo dhan mas-uuliyaddoodii innagaa qaadna. Laakiin miyaan ka maarannaa inaan isweydiinno Bulshadan aan ku dhex noolnahay, awlaadda aan ku hayno, dadaalkaa la geliyey miyuu ka muuqdaa mise waxbaa jira oo nuqsaan ah? Magaalada waxaa kugula nool awlaad qoysas ka tirsan oo bulshada ka mid a, adiga dariskaaga magaalada kugula nool, awlaad heerar kala duwan ah oo qaarkood 24-ka saac waxa ay ka shaqeeyaan uusan wax bulshada u adeegaya ahayn. Way yaqaan inay wax cunaan, way yaqaan inay wax cabbaan, way yaqaan inay dhar gashadaan, laakiin wakhti badan baa maalin walba kaga baxa inay ciyaaraan. Soo lama socotid in ay magaalada ku nool yihiin ama bulshadaada ay ka mid yihiin awlaad samaystay ama loo sameeyeyba garoommo ay ku ciyaaraan, shaashado iyo meelo ay ka fiirsadaan, iyo xataa wax telefoonnadooda iyo kombiyuutaradooda ugu jira? Wakhtigooda badankiisa uu ku baxo inay ciyaaraan. Awlaadda noocaas oo kale ah oo magaalada kuula nool oo dariskaaga ah, qaraabadaada ah, laga yaabo adiguba inaad dhashay, haddii qorshahooda yowmiga ah aysan ku jirin wax caqligooda kobcinaya, garashadooda kobcinaya, aqoontooda kobcinaya, maalin walba haddaysan soo maraynin, marka ugu dambaysa waxay u biyo shubanayaan inay dhaqanka iyo akhlaaqda ka fogaadaan, inay diinka ka fogaadaan, xidhiidhka ay la leeyihiin culimmada inay ka fogaadaan. Kadib waxay u biyo shubanayaan oy qorshaysanayaan waxaan maslaxadooda ku jirin, waxaan caqligooda dan u ahayn, waxaan caafimaadkooda dan u ahayn. Kadib waa bini aadam, way qooqayaan, way kibrayaan, way isla weynaanayaan, qalbigaa angegaya, wax walboo khayray ka cararayaan, wax walboo xun bay ku hadlayaan, caafimaadkoodaa liidanaya, bulshada inteeda xun bay la qabsanayaan. Mithaal yar baan bixinaya. Bulshadan magaaladan ku nool ama guud ahaanba waddanka ku nool, imise qof ayaan mobayl haysanin oo telefoon aan lahayn markaa magaalada maraysa? U malayn may inaad soo helaysid qof aan haysan. Laakiin markaad magaalada maraysid, imise qof baa musxaf wata oo gacanta ku haysta? Inaad soo hesho way adag tahay. Masaaxiifta iyo mobaylada waxaa qaalisan mobaylada. Sidoo kale bulshadeenna markaad aada ugu fiirsatid, qofku mobaylka wuxuu u hanqaltaagayaa oo inuu helo uu ku fikirayaa markuu sii qaangaadhayo, waana marka uu rabo inuu ka xoroobo meelaha waxbarashada iyo musxafka iyo marka uu rabo inuu ka sii xoroobo wey. Mobaylka meel walba oo bulshadu ay marayso waa ka helaysaa, laakiin masaaxiifta qur-aanka iyo kutub shariica iyo waxa caqliga kobciya iyo cilmiga meelaha uu yaallo meelo kooban baa ugu tegaysa. Mobaylada shirkado ganacsi baa ka shaqeeya, guryo qurux badan baa lagu iibiyaa. Mobaylada waxaa laguu sheegay in adduunka lagala soconayo, adduunka dhan halkaa uu kuu soo dhigayo. Musxafka waxaa lagugu sheegay inuu dambeeyo oo waa dambe oo aakhire lagu magacaabo aad ka faa'iidaysa waxa ku qoran. Waxaan uga jeednaa bulshada waxa dhaqan ahee ka muuqda iyo waxa bulshada dhaqanka u ah oo bulshadu ay weynaynayso oo bulshadu ay qiimaynayso unbay awlaaddu qiimaynayaan. Waana mustaxiil in ilmaha laga dhaadhiciyo waxaan aabbihii la weynayn ama hooyadii la weynayn ama bulshada aan la weynayn. Waxaa laga yaabaa inaan tusaalayaal badan ka bixinno hadday noo suurtoodo oon sawir ku bixinno habeen dambe markaan ka hadlayno qoyska.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, wax badan oo dhaqan ah oo bulshada ka muuqda, awlaaddu waxay rabaan horumarkan bulshadu ay gaadhay ee bulshadu ay ku fikiraysa bay rabaan inay qayb ka noqdaan. Waxaa laga yaabaa inaad wax badan aragtid wiil iyo aabbihiis oo ishaysta oo doodaya, oo aabbuhuu leeyahay sidaan yeel, ilmihiina laga dhaadhicin layahay. Waa inaan ogaanno ilmahan waxa uu hiigsanayo uu ku fikirayo waa waxa bulshada ka muuqda. Waxa uu bulshada ka arko unbuu ku fikirayaa inuu gaadho, inuu gaadho. Ilmaha marka way adag tahay in laga dhaadhiciyo waxaan u muuqanin. Sida aan u abuurannahayna oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inoo abuurayna, qofka bini aadamka ah waxa uu indhihiisa ka arko ama dhegihiisa uu ka maqlo unbaa caqligiisa u gudbaya. Miyaan isku khilaafaynaa hadda? Waxaanu qofku arag oo uusan maqal in lagu tarbiyayn karo suurtagal miya? Maya. Wax ilmuhu aysan bulshada uga jeedin oo bulshada aysan ka maqlaynin miyaa lagu tarbiyayn karaa? Laguma tarbiyayn karo. Walihaada xadiiska macruufka ah ee saxiixa ah oo abwaabu tarbiya oo dhan asaas u ah bay shareecadu inoogu deeqday, bay shareecadu inoogu deeqday. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Xadiiska asalkiisa marka la dhiraandhiriyo wuxuu ku soo biyo shubanayaa awlaadda tarbiyadeedu waxaa lagama maarmaan ah in la wanaajiyo waxa bulshadu ay tarbiye u taqaano, waxa aabbaha ka muuqanaya, waxa hooyada ka muuqanaya, waxa suuqa ka muuqanaya, waxa waxbarashada ka muuqanaya, waxa xarumaha dowladda ka muuqanaya. Ilmuhu waxay arkayaan iyo waxa ay maqlayaan oo qaybaha bulshada ay ka arkayaan ama ay ka maqlayaan unbaa tarbiye u ah. Haddii ay yuhuud ku dhex nool yihiin, waxa yuhuuddu ay weynayso unba iyaguna noqonayaan. Hadday kiristaan ku dhex nool yihiin, waxay kiristaanku weyneeyaan unbaa u noqonaya dhaqan. Hadday majuus ku dhex nool yihiin, dadaan diin lahayn oo cawaama hadday ku dhex nool yihiin, dadkaas waxa dhaqan u ah unbaa ka muuqanaya. Hadday dad hawadooda wax ka qaadanaya ku dhex, dadka unbaa u noqonaya. Walihaada waxa ilmaha dhagahooda ku soo dhacaya ee bulshadu ay u badan tahay iyo waxa ilmaha indhahooda uu ku dhacaya bulshadu ay u badan tahay, waxa dowladda ay ka arkayaan, waxa goobaha waxbarashada ay ka arkayaan, waxa goobaha ganacsiga ay ka arkayaan, waxa qaybaha ugu muhiimsan bulshada ay ka arkayaan ama ay ka maqlayaan unbaa awlaadda dhaqan u ah. Kaasunbaa dhaqan u noqonaya. Waxyaabaha aan u baahannahay inaan wax badan ku soo celcelinno, meesha awlaadda ha la wanaajiyo aan ka hadlayno, meesha awlaadda aan canaananayno, meesha awlaadda aan la dagaalamayno, meesha aan innagii awlaaddu ishaysanno, waxaa ka muhiimsan waxa ay awlaaddu arkayaan iyo waxa ay maqlayaan oo uga imanaya xarumaha dowladda iyo xarumaha waxbarashada iyo xarumaha ganacsiga. Qaybahaas unbaa ilmaha indha iyo dhagow ah, indha iyo dhagow ah. Caqligoodana qaybahaasaa tarbiyeynaya, yaa tarbiyeynaya. Waxaan xasuustaa nin dhallinyaro ah ayaan maalin aragnay isagoo socda iyo qaabka uu labisan yahay iyo waxa uu ku hadlay iyo waxaasaa la damcay in lagala hadlo. Culimmadii baa u yeedhay, adeer waxaan iyo waxaan iyo waxaan baa kaa qaldan baa la yidhi. Aad buu u qariibsaday, aad iyo aad buu u qariibsaday, dood adag buu ka galay. Wuxuu yidhi, waan ogahay inaad culimmadii tihiin, waan ogahay inaad aniga dantayda ka shaqaynaysaan, laakiin waxaa ilaa iyo hadda iga dhaadhici laa buu leehay, oo anigoo idinka yar oo idinka caqli yar haddana aan ka garaabi la'ahay.
Maalin walba anigoo sidana unbaan guriga aabbaha iyo hooyaday ka soo baxa, waxaana idinku igu haysataan unbaan ku hadlaa. Idinku aabbaha iyo hooyaday maad iga naxariis badantihiin, aabbaha iyo hooyaday maad iga jacayl badantihiin. Ma fahmaysaa wuxuu uga jeedo? Marka caqliga lagu dhiraandhiriyo wuu saxsan yahay, laakiin markii wanaagga iyo garashada iyo sharciga loo bandhigo ma saxsana. Oo caqliga waxaa lagu garanayaa oo sharciga lagu garanayaa aabbaha iyo hooyada iyo bulshadu hadday qaldan yihiin, marka caqliga iyo sharciga loo bandhiga inaan la raaci karin, soo maahayn? Haddana laakiin markii dhinaca kale laga fiiriyo, ilmahan waxa uu aabbihii iyo hooyadii uu ay raalliga uga yihiin, cidda kale ee ku qabsanaysa miyuu ka garaabaya? Kama garaabayo. Walidaalika baad arkaysaa ilmo culimadii ka dhuumanaya, oo ciidankii ka dhuumanaya, oo macallimiintii ka dhuumanaya, oo dowladdii ka dhuumanaya, oo tarbiyadii ka cararaya, laakiin waalidkii aan ka cararayn. Sababta waalidkii raalli bay uga yihiin, iyagaa u soo gaday, iyagaa u ogol, iyagaa meeshaa markay ku arkaan aan dan ka lahayn. Calaa kulli xaal, wax badan oo ilmaha tarbiyadooda aan u fiicnayn, oo qoysaska tarbiyadooda aan u fiicnayn, oo bulshada tarbiyadeeda aan u fiicnayn, iyo ilmuhu arkayaan oo ilmuhu ay maqlayaan, bulshada ayayna ka arkayaan oo ay ka maqlayaan. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah inaan wax badan ku bixinno, inaan toosinno qaybaha saddexda ah ee asaasiyaati tarbiya lilawlaadi waalusar ah, lagama maarmaankana u ah inay dadka bulshadu ay wax ka maqasho, ay xoogga saaraan. Dowladdu dhinacay u socoto waa in la toosiyo. Dadka waxgaradka ah ee bulshadu ay wax ka maqlayso ee dowladdana dhisa waa inay ka shiraan si loo toosin lahaa dowladdu noocay noqonayso. Goobaha waxbarashada waa in laga fikiro oo dadka ka fikiraya ee toosin kara ay ka fikiraan, ay toosiyaan. Bulshadu waxay ka kooban tahay dad hadalkooda la maqlo iyo dad inay hadalka maqlaan loogu talagalay oo dadweynaha. Dadka hadalkooda la maqlayo oo dadku ay u soo istaagayaan waa inay goobaha waxbarashada qaraarkooda leeyihiin. Goobaha ganacsiga iyo nooca ganacsiga iyo nidaamka tijaariga ah, dadka hadalkooda uu waxgalka yahay waa inay qaraarkooda leeyihiin. Waxaad shareecadu ballan qaadaysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballan qaadaya oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ballan qaadaya, haddii saddexdaa qaybood ay toosan yihiin inay bulshadu toosayso. Hadalkayga kelimadan ee caawa waxaan ku soo gunaanadayaa isagoo weliba xidhiidh toosa la leh kelimada dambe ee qoyska ku saabsan ee habeen dambe iyo kelimadan labaad ee haddaba ee sheekhu uu ka hadli doono, kelimaadkii xalay la soo jeediyey iyo kuwa ka dambeeyaba iyadoo xidhiidh la leh. Haddana waxaan ku soo ururinaya oon ku soo gaabinaya waxa dhagaheennu ay maqlayaan iyo waxa indhaheennu arkayaan unbaa caqligeennu u degaya. Caqliguna waa meesha tarbiyadu ay ka beeranto, ay ka soo fusho. Aan ku dadaalla marka, weliba dadka waxgaradka ah oo bulshadu ay u istaagto, oo iyagu markay halkaa marayaan oo bulshada la sharxaya la yidhaahdo iyagaa xilku saaran yahay, oo runtii xilkuna uu saaran yahay, dadkaas wakhti badan ha ku bixiyeen inay saddexdaa qaybood toosiyaan. Waxaad arki doontaa haddii saddexdaasi ay toosan yihiin, wakhtiga iyo dadaalka lagu bixiyo awlaadda iyo qoysaska wuu yaraanayaa, sababtoo ah hawadaasay la saanqaadayaan, hawadaasay ku toosayaan, qaybahaas bay ku toosayaan. Saddexdaasaa in xoogga la saaro u baahan marka tarbiyada saxda ee awlaadda la raba in laga midho gaadho. Aad baad u mahadsantihiin, wajuuziitum khayran.
Sala allahuma calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Baaraka allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.